Tuura
Okay, su'aalaa ku weydiinaa. Okay,
dhahay qolta barfuuna u baahan yahay, qalad waaye waxyaalaha tubaraaca flagaadada weliba. Daahir waa oday weyn.
Okay, su-aala ku weydiinaya, Istaahil. Odagaas hadeertaan qabiilkiisa yaa waay?
Habartidir oo sheegtaa.
Sug, ani qabiilkayga yaa waay?
Habartidir.
Ninka ugu horeeyay oo kusoo dhiiraday intuu TikTok imaado asoo aqoon ii lahayn dhilla iyo sharmuuta inuu idhaha asaga inuu yahay, moogta?
Been badan ma sharmuuta ku yiri?
Dhilla iyo sharmuuta inuu ani igu cay, moogta?
Wallaahi ma ogeen, ma ducaay.
Fiiri, nin qabiil ma galo, Istaahil.
Ma ducaay marta Ilaahay ta baqa baaba asoo ku caynaa maartin aniga.
Dadka dhan waa ogyihin, aniga asaga ayaan dhan isdagaali jirnay. Nin qabiil ma galo.
Ma ducaaye marta, ma ducaaye.
Mooyaxaayey, wuxuu igu yiri dhaqda fillaanay, dhiladiyey, sharmuutoy, saan waaye, kidaa waaye. Ani ase Habargidir mislemiino, qabiilka muxuu iga celi waaye? Ii sheeg.
Sax.
Wax qabiil la dhahaya ma jiraan. Naagnimadaada inaa isticmaashid waaye, adkeysigaaga, kartidaada, qof walba.
Odaygaas qof horumarsan maba arki kariyaba, ma fahanta?
Waaye.
Qof walba adi hadda adiga wuxuu kuu cayaa kuu sheegaa, maadaama tahay gabadha teliya ee nolosha aana ka dhicin oo Yurub joogto, gabadha teliya oo Yurub ayadoo intaasoo sano joogto, wax yar oo aan saas u badnayn joodin. Yacni dee hadda adiga dad adiga intaa joogta ta badan joodaa jiro, haddana waxba qabsan. Adi maanta fiiri, gabar Soomaaliyeed way yaryihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee Yurub joodo ee wax ku qabsaday, ee gaariga ku wato, ee ma aragtay nolosha heerta sare ta gaari, ee guri taligeeda degan, ee shaqaysata, shaqo fiican shaqaysata, ee nolosheeda ku raaxaysaysa, gaari wadato, way yaryihiin dee gabdhaha Soomaaliyeed inta badan. Qaar inta adi joogta ta badan joodaa jiro 30 sano ku nool, haddana waxba qabsan. Dee gaari maanta mala, tariin bay raacaysaa, bas bay raacay, gaari ma lahan. Ilmo 10 adiga saddexda caruura in dhowr caruura way dhashay, laakiin wax kale ka faa'iida male. Intaa joogto ta badanay joogtaa ama way kusoo dhaweysaa, dhowr sanoay joogtaa, 10 sano, qaar 10 iyo dhowr sano joog, haddana gaari lahayna arkaysaa maanta taxi iyo tariin u baahan oo dee waxa ay maanta ka qabsaday aana jirin. Adi intaa joogto waqtigaada waa ka faa'iidaysatay.
May sheeko kalaa jirto.
Luqadiyaa baratay, gaari baa baratay, shaqaa baratay, noloshaada heer baa ka gaartay, maanta waqtigaadii baa ku raaxaysanaysaa, ma fahante?
Taas maaha, sheeko kale.
Sheetee, laakiin dad waxaa jira intaa joogto jooda oo waxba qabsan baa jiro, tawaran oo inta adi qabsata qabsanaa jiro.
Okay, kuwaas halkaas naga dhig, sheeko kalaa jirto. Odaga sababta igu caaya mataqaanaa? Fiiri, midaa ku fahansiinaa. Social media markii la joogo, Istaahili, social media markii la joogo wax qabiil la dhahayo ma jiraan. Waa laisku benguuraa, ina adeer qabiil wuu ah, waa laisku benguuraa. Sanadba sanadku uu kasii dambeeyane qabiilka iyo dadka qabiilka taageero way yacni way kasii dhammaanayaan. Wax qabiil la dhahayo hadda ma shaqaynayo. Meesha keliya oo hadda laiskugu soo aruuro waa Soomaalinimada.
Hay.
Ma fahante?
Sax.
Odagaas marka aa warkaas siiyo, adiga hadeertaan qolkuu soo urooya, carfisoo halisku buufay, wuu caday wuu ah, waxaas kugu caya maaha. Aniga saan intuu kaamiro usoo hor fariistay buu wuxuu yiri waa dhilo, waa sharmuuto, nin hebel baa saan yeelay, nin hebel baa saan yeelay, asoo noloshiisa aniga i arkin, asoo noloshiisa contact ila samayn, asoo aqoon ii lahayn, asoo waxba ii lahayn. Aniga ma ooyin, ani ma jecli gabar ooynayso, ma ooyin. Maxaa sameeyey anina ma taqaanaa? Xitaa aniga qof intaa u taga kuma yiri iga celi ah ma dhihin. Maygo ii qaatay, intuu igu caayay inteeda kale caayay. Soo marka nin qabiil ma lahan, hadda kuu sheegaya.
Sax.
Ninkaas kaleeto oo qolkiisa aa joogtay, aa garabka aa ka raadinaysay, oo abgaalka kula ahaay, oo wacayslaha, oo in adeerkay waaya dhehaysay, oo intuu ku dejiyey ninkan kala soo saartay. Ada isku qabiilaa tihiin, kan la soo saarna.
Abgaala isku naawaceysla miya?
Okay, Abgaala isku tihiin.
Abgaaltaa Naga dhexeeyay.
Abgaal isku tihiin, laakiin kan hadda ku caayay, ani markuu i caynayay qabiil kale ma ahayn, ani as isku qabiila ahayn. Fahamtu? Hal mida hal sira kuu sheegaa marka. Odagaas kow maaha, laba ma aha, saddex maaha, afar maaha, ilaa shan mar istaahil asoo indhaha isku hayo ku dhali karaa.
Hay hay.
Gabar yaraatay, ilaa shan mar asoo indhaha isku hayo uu ku dhali karaa.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Weligay Allaha energy waxaa lagu dhumiyaa oo waqti lagu lumiyaa ama aa challenge la geli kartaa qofa isku fac tihiin.
Sax.
Qof kaa weyn ama qof kaa yar challenge ala gashid, maxaa ka faa'iiday?
Maya, waxaa ta faa'iide male.
Ma fahante?
Waxaa ta faa'iide male.
Waxa ka faa'iidaysa ma laha.
Sax waa.
Mid samey marka. Hadda wax yar kor Cabdulaahi ugu saarnaayo. Ani runta iguma istaahil. Cabdulaahi hadda wax yar kor ugu saarnaay, ninkaaga waa karbaashuu ku yiri, maaseja u reeba, candhaha kaa celiyo, balaa balaa balaa. Qofka keliya oo dumarka oo waxaa dareensaneen oo meesha ku dhex dhimanaya waa adiga.
Sax.
Ma fahmaysaa? Waxaa iyaga isku nin ah, ama kan ku qaba ha ahaado ama mid kale ha ahaado, oday ku soo caay ha ahaado ama mid kale ha ahaado, waxa iyaga la iswataanan ku dheh.
Sax.
Adiga marka waxaa lagaa rabaa qol kasto daaqadiisa uma baahnid inaa qabsatid.
Ya.
Qol kasta daaqadiisa inaa qabsatid uma baahnid.
Sax.
Dadka waa inay kuu kala soocan yihiin. Fahamto? Dadka waa inay kuu kala soocan yihiin.
Maya. Cabdullaahi waa wiil walaaltay, waa wiil wanaagsan.
Maya. Cabdulaahi waa wiil walaalka, laakiin hadda qolka shaloo kaleeto ninkaas aqoon fiican ma u lahayd?
Maya.
Maxaa u qabsatay, ha istaahil?
Ee abaaye, maxaanta waa ista ayaanahan saasaa teena, qol walba ista qabsanaya.
Haye.
Laakiin cashir oo i baray inaana mar dambe qol dambe qabsana. Hadda maanta dhan qol ma qabsanin.
You don't need qol walba inaa qabsatid uma baahnid. Adig kuu kala kacsantahay, fiiriya.
Ee abaaye, dadki ay dhahaa Markaa fiiri, markaa wareegto oo layfafta aa fiiriso, taalay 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 ay ku leeyihiin, way kusoo codsanayaan, waxay ku
Awoodaadaa ku tusaa. Waa ignore garaynayno, caana iska dhigayno.
Ya.
Caana iska dhigay, caana tahay moogta, naagta Soomaalida uga caansan inaad tahay moogta.
Waa istibrinee dhe, lama qabsado dheh taala.
Ilaaha kibir u sugnaaday, laakiin wax yaris cusbaa isku yeelay. Naagta Soomaalida uga caansanaa tahay, dhegeyso.
Abaaye, ma caansaniye.
Fiiri.
Yaa farta.
Beriga annaga daraamooyinka wada wadi jirna, kuwa faabka keliya, kuwa faabka ee bisaana daawo jira ada macalsay walaahida xataa.
Sut rooteesaa marsanaya sut maxaana.
Aniga beriga daraamooyinka meelaha kuwad wadi jira ma aragtay? Kuwa caadiga oo soo tahriibay iyo dadka Afrika joogay waxaasana daadaawo jira.
Haye.
Laakiin adiga sheekadaada iyo layfafkaaga macalsay walaahida oo 15 jirka ah ku daawanayaan oo kaa falanqoonayaan.
Sax.
Soo caan caan dhashayaa tahay, qof walbo af Soomaali ku hadlaya ku fahmaya, ma fahanti?
Sax.
Waxaa sameynaya qolalka qaar waaba ka jaakireeba no. Qolalka qaar waaba ka jaakireeb, ma fahante?
Haye.
Istaahilaa tahay maanta lifekaaga haddaa soo balaqatid, kaaga 10,000 iyo wax ka badan ku daawanayso. Ilaaha aqli ku siiyey, waxaa rabtidaa meeshaas ka sheegi kartaa. Waxaan ku dhahay dadka adiga taalantia Ilaahay ku siiyey adad ku maaweeli kartid, so you don't need inaad daaqad qabsatid.
Sax.
Nina weligaa dartiis ha u ooyin, hana isku jabinin, fahamta?
Sax.
Ma fahante?
Sax.
Teeda kaleeto, qolal badan oo furfuranna waa arkaya. Qof walba qof waa jeclaadaa, qof walba qofkiisa wax waa siistaa, waa caadi. Waxaas wax weyn ma aha.
Sax.
Mustaqbalaa leedahay, hadda sharci heshay, guriga had degi rabtaa, inaa gaari baratidaa rabtaa, inaa xirfad baratidaa rabtaa, inaa mataqaanaaye ii sheeg ee nolol cusub samaysatid, famila kaa dambeeyo, wax kastaa kaa dambeeyo. TikToka maalintii la furay dad badan aa sida loo dhaleeceynayo oo maxaa la commentiga iyo fiidiyoyaal iyo falaanqii qolalsi uga furnaayeen, nolosha caadi uga dhaceen. Yaa nolosha lagaa ridin mar dambe adoo ooynaysid ha isku imaanin inta.
Aad iyo aad.
Ma fahante? Wallaahi hadda istaahil hadalkaas ha yaraysanin. Dad badan aa nolosha looga rido, dad badan oo hadda nolosha ka dhaceena jiraan, ma fahansana, laakiin dadka ma fahansana.
Hadal la Dhahalay nolosha uga dhaceen.
Sababtay uga dhaceen because bil-aadanaan nahay, qalbiyaan leenahay, ma dareensano. Dadka marka commentiga soo qorayaan ma dareensano qofkay wax u qorayaan, robot ay u maleeyaan. Inaa bil-aadan nahay, inaa qalbi nahay oo qalbigana xanuuni karo, waxaas dhan ma dareensano, ma fahante?
Wartamatii waxaaba ta daranba, qof baa kuu soo dira hadallo dhaawacoo ku dhahaa.
Haa, barabyo.
Oo yacni meeg buu kuu qaadanaya, laakiin hadallo oo Qalbigaada damqinayo ku dhahaa.
waxyaabahaas waxyaabaha waxaa waaye qofka uu ku jilco.
Keliya tomati kuwa soo qoro hadaltaada mu damqinayo, hadaltooda maku damqinayo. Xataa kuwa kuu soo turo, sida adiga hadda dad badan oo kuu soo turo hadallo istataa dhaha ku dulminaa ma jiraano.
Waa tuureeno, tuur.
Iyo odaygaas iyo cayna hadda kuu sheegay. Marka hadallada dadka, qofta markuu hadal xun ku dhahaayo ma ogo inaad ka damqanaysid, wuu istataa dhaha, ma fahanti?
Fiiri, waxaa sameynaya kalsoonida waxaa dhisa mataqaanaa, kalsooni badan waxaa ku heli mataqaanaa gymka bilaabe.
Ya.
Gymka.
Sax.
Gym-aa bilaabay.
Sax.
Subax 2 saacadood haddaa gym kusoo dhamaysid, istaahiley, adoo hadeertan saan waxaa ku eri yaa oo geesinimadan iyo talentkan kuu jiro, 2 saacadood oo gym-a, labada saacadood aa gym ku jirtid, xataa lifeka soo furo. Bahal yar oo derbi lagula dhegsanayaa jiro, saasaa derbiga u dhegsanay, dharka gymka shidana soo gashanaysaa, gymkaasaa gelaysaa, Soomaali oo dhan aa kuu imaanaysaa, ku daawanayso. Alla istaahil gym ee bilowday, alla istaahil.
Horta Baay, midaad u sheegaa. Horta hadalka aan sheegayo taftanaa umalaysaa.
Hadalkee?
Aniga hami badanaa leeyahay, ma fahantee?
Sax.
Hamigaasoo ah inaan luuqadda barto ilo, waayo maanta waa shaqaysanaya, laakiin luuqadda ma aqaani. Waxaan rabaa luuqadda markaan barto oo fahmo. Hadda maskaxdeyda wax badan baa ka buuxaya, ma darate? Horta midtaasaa luuqadda Jarmalka ku bara lahaa, waayo luuqadda Jarmalka way adag tahay, waa luuqadda iyo luuqadaha luuqadda u adag bay ku jirtaa. Waayo waa aragtay, Ingiriista ta fudud, luuqadda Ingiriisiga ta fudud, laakiin luuqadda Jermanida waa luuqad aad u adag, macnaha fiitest iyo luuqad adag waaye. Intaa luuqad artaya, luuqad ta adag ma artin, aaday u adagtaa. Hataa Talyaaniga teeda way fudud tahay, beelo Soomaaliya oo tala leewaa, laakiin luuqadda Jarmalka luuqad adag waayan, adigoo ota waa dareemi kartaa. Marta dee saad u baran lahaa, Ilaahay ay fududay, ma fahante?
Halkaas xoogga saar.
Ya.
Xoogga halkaas saar.
Haa, luuqadda martaa barto waxaa rabaa, mataqaanaa, inaan inta shaqaysto TV, guri qurux badan oo VIP aan dego, ma darat? VIP hadda inaan dego waan rabaa, laakiin martaa lacag sii yeeshtana, dhalada halta dhala tiriya aan derbiga kusoo dejiyo, dhalo weyn oo haltaas iyo haltaas, iyo guri maaragtay laba qoloo aad waasac weh, iyo fadhi weyn iyo adduunyo, adiga jiif dhala dhala, adduunyo, mustaqbal hami weyn, guri qurux badan, ma fahante? Oo martaa saas usoo tala ku indhadoodsanayaan rabaa.
Yes, wax walba samaysan kartaa, waana joogtaa wadanka riyadaa joogtaa.
Ah, insha Allah.
Dad badana hadda.
Waayo abaayo, adduunyada meel qurxan haddaa indhaha kusoo tala qaado iyo fiiri nolosha, hurdadu waxay ku fiican tahay meel qurux badan oo dhaldhalaalayso. Ma fiicno qofta meesha inuu meeshuu ku hurdaayo meel fool xun oo indhaha u rooneyn inay noqoto, because meel qurux badan oo indhaha u roon martaa ku hurdo, adoo fresh ah kasoo kacee, indhaha martaa soo tala qaado oo hadda fiiri, hotel qaaliya oo dhaldhala martaa ijaarato oo lacag badan adiga 300 hal habeen aad ku ijaarato, oo qoltaas hotelkaas qaaliga oo dhaldhalada aa seexato, aad kasoo tacdo subaxi, martaa dhinacaan fiiriso, dhinacaan fiiriso, hotelka qoltii dhaldhala maaho, qurux maaho. Meel walba mar saasoo kale gurigaada saasoo kale guri saasaa u ijaarato oo dhaldhalo oo qurux badan oo lacag badan adiga dhowr boqol, 700, 800 aad ku ijaarato, hal guri oo qol iyo fadhi qurux badan, laakiin dhaldhalo oo cusub eh, oo dee ma aragta adiga kuu tu'an, iyo fadhigiisa iyo musqushiisa iyo qoltiisa fadhigaa iyo qoltii maaragta jiiftaa iyo wixii dhan oo aad cid kula maamuleyn, qurux waaye, oo dhalo dhalo qurux badan aad soo dhigatid, TV weyn aad darbiga kusoo dhegsatid, fadhi qurux badan oo cusub oo bacdaya laakiin qurux badan aad dhigatid. Waxaan ku iri qolta jiiftana aa sariir qaaliya oo qurux badan aad dhigatid, iyo joodariyaal waaweyn iyo armaajo iyo barfuuno, wax ka fiican maa leh. Bushiintana bushiin qurux badan oo alaaba aad soo dhigatid. Yaa nolosha macaan waa mundaade.
Macaan waaye, macaan waaye.
Gurigaada hadaa soo deshid oo banaanka ka imaado, wallaahi niyaddaa kuu degaysa. Dhalada la ista daaray, TV-da toob tafay ama tooshiinaa soo samaysane, TV-da saas logaha istor saarane, waa soo qubaysane, tareenaa marsane, taala arag, gymtaada istaaday, gurigaada xiranay, taala arag.
Su-aalaa ku weydiina.
Xilligaas shaqada joogtana xafiistaada saas u fadhiisanay, kursiga kula wareegaya, ma fahan?
Bravo. Dhegeyso, su-aalaa ku weydiina. Hadday maxay dhahdo uur, uura igu dhahda, style, uur ma leedahay?
Ya.
Uur ma leedahay?
Horta fartooy abaayoy, waxyaalo badanaa isku arka, ma darata?
Maxaa isku aragtay?
Waxaa isku arta, walaalay macaaney, hadda cuntadan baa maqaayad ka soo data maanta inaan cunto tariyay, maadaama balan lahaa oo aan barnaamijyo badan soo habeysanayay, inaan cunto oon yacni caadi u tarsado waa awoodi waaye, ma fahmi? Waa awoodi waaye, ma fahantaadi? Marta fiiri, waa awoodi waaye. Marta abaaya, cuntadana maqaayad ka soo datay ya baas sug sug, anaa ku tusaayo, sug sug, waa ku tusaa. Cuntadaana soo data, maxaa ku jirta? Liin dhanaan ku jirto, laba liin dhanaan ku jirto, laba xab iyo baasto iyo suugo moo basbaasa sasta ah.
Aa liin dhanaan kusii cunay, laba xaba liin dhanaan. Tawar waa baastii suugay ansalaata yar ayatoo dhanaana aa liin dhanaan iyo basbaas kusii darsada sas eh. Waxna mayda dhibaya, basbaasta waa ubadaa markaa cunaayo.
Dhiigga goorma kuugu dambeysa?
Yaa hadda cuntadii ansalaatadii basbaasta lahayd santa way igu tamtamoosaa macaan.
Hay, laakiin bahal yariis dukaanka laga soo
Liin dhanaan iyo basbaasaa ku cunaa. Moos xataa ma rabo, moosta waa ku labalaboodaa, ma jecli, wuu ii yeela, laakiin moosta keligiisaa cunaa. Laakiin cuntadii walaalay basbaas iyo liin dhanaan inaan ku cun rabaa. Maxay tahay dhiiti hee?
Goorma kuugu dambeysay?
Dhiiti adiga weyta lasoo dhaafayo jimcadii hore oo lasoo weyta lasoo dhaafayo weytiisi talaata qubaysta laba weydaa moodaa dhiita hadda, waayo waxaa ta qubaystay jimcada hadda lasoo dhaafayo maaha jimcadeedii tale, yani wiitii hore, yani isbuuc hadda lasoo dhaafayo maan isbuuci tale oo tasii shireeyey ma dhaweyn adiga cabaar, yani aniga oo asoo iga qalalan baa hal isbuuc asoo iga qalalan adiga afartoo beri, 4 beri, 3 beri asoo anoo daahirka ah baa xaajideyda u tagay matarata.
Hadda inaa ilmo dhashay.
Xaajideygan adi hadda week waa moodaa, isbuuc waa ismoodna.
Fiiri Istaahil, ada hadda inaa ur yeelato ilmo dhishid maa rabtaa?
Baa uurtaan maa kula tashanaya qalbiye.
Maya, laakiin ada ma jeclaa lahayd?
Aniga?
Ah.
Walaahi ani horta hami badanaa leeyahay, ma fahantee?
Laakiin hamiga se u kala horeeya, canjeero se u kala koreysaa loo kala qaadaa, moogtaa Istaahil.
Hadda ma jecleen inaa hadda durbe hore ta qaado uur, ma jecleen. Waxaan jeclaa xoogaa luuqadda inaad tumo. Dhegeysee, luuqadda inaad tumaa jeclaay, kadib shaqo raadsado. Shaqada xataa luuqadaa tumaa horta, luuqadaa ilaa dhowr sano, 4 sano, 3 sano inaan luuqad wadaa rabaa. Waayo fiiri, luuqadda martaa baranayso, xirfadda luuqadda aad ku baraysaa lacag ku siinaa. Maxaa lacag ku baranaysaa ku siinaa xirfadda. Luuqadda martaa barato xirfadaa usii gudbay moo inaa xirfadda mustaqbalka waxaad ka shaqayn doontaa baranay moo. Xirfadaas aa baraysa hadday ku qaataan ay ku aqbalaan, haddii ay ku qaadan waayaan aad ku guuleyso weydo, shaqaa iska raadsanay caadiya, waa shaqaysanay moo. Luuqadda martaa barato, hal sana aad ku barato, haddaa mustax fududa, xirfadaa u gudbay. Xirfadda mustaqbalka aad jeclaa lahayd inaad barato aad codsanaysaa. Hadday ku qaabilaan ay ku dhahaan imtixaan kuleeshtaan ay ku dhahaan haye waa ku qaadanaynaa, ayataa lacag ku siinayo. Germany saas waaye, ayataa lacag kuu bilaabaa. Qoladan dowladda iyo waa tala dhamaanaysid, kuwaasaa lacag ku siinaa. Adii lacagtaadi kun iyo wax la jiraa lagu siinaa, ijaartaadii waxaad waa lagaa bixinaa, iyo ama 2000 aa lagu siinaa ku dhawaad waa lagaa bixinaa ijaartaadi, guriga degantaa, cuntadaadii, shoobintaadii, intaas ayataa wax ku leedahay. Inta xirfadda 3doo sano aad ta barayso, 2 sano iyo bar, 3 sano intaad ta barayso ayataa ku leedahay. Markaa kadib aad bogto shaqadaadii baa waxaa mustaqbalka qaba lahayd baa usii gudbay.
Sheeko ku haya.
Inta ka sokeysa laakiin waxaa rabaa inaa waalidkii hooyadeeda soo wadi tara soo wado, anigana aan wax isku taro. Laakiin martaa luuqadda barto, iskuulka barto oo xoogaa si fiican u barto luuqadda Jarmalka, aan ku hadli karo oo fahmi karo, inaa waxaa rabaa no oo ama aan ka qalanjibiyo tale luuqadda u horeyso, qalan shahaadadeeda qaato. Markaas waa shaqaysan taraa moo hadaa rab xirfada, hadaa rab caadi ah, muhiimadu inaa shaqaysto waa shaqaysan taraa. Markaasoo kale xataa uurta caadi waa inuu iska imaada moogtaa. Laakiin hadda anoo luuqad dhan aqoonin oo weli iskuultii hadda inaan barto rabo, warqadii haysto, warqadda iskuulka waa tanaa dee madarata. Inkastoo abaayo martii wax la dhalana luuqadda la bara
Saas Istaahil, caawa horta aniga saa salaanaa kuu taagay.
Ee farta hortii la hadal ma abaano.
Maya, luuqad Jarmal adoo aqoonin uur ha isku qaadin ilmaha.
Ee hortii la hadal ee qurxee. Uurta haddii la qaado hore laga dhali maa moogtaa.
Hadda abaayo walac markaa noqotid cunug koowaad maahan oo kan.
Ee qalbi ila hadalhay, uurta markaa qaado uurta hore maka dhalaysid, 9 biloodaa wadee iyo bar. 9ta bilood iyo barta maxaa qabanaya? Iskuul haddaa bilaabooba, 9ta bilood iyo barta wax ma baratido, shahaado waaba ta qalin jibinaybe. Luuqada u horeyso, luuqada BNC BNC ba ta qalin jibinaybe, shahaada qaadanaybe. Haddaa mustax fudud tahe waxaa waa qalin jibin kartaaba luuqada tista oo aftaa baratay, qalin shahaadadeeda afteesa kartaa adoo xaamile ah. Martaa dhasho cunuga dhowrta bilood kadibna meel xanaanaad ku tuuri kartaa iyo haayaa leedahay, shaqadaada gele. Xeetaa adiga waa iswadi kartaa cunugtii iyo shaqadii iyo mustaqbalkii haddaa uu tala tasho waay. Haa, nolosha la isku wadaa.
Fariid Fariid.
Maanta isku wada.
Yaa iga daa ciyaarta.
Jadwalka waa la haysataa haa ku dhahay, jadwalka waa la haysataa. Hurdadiina ka kacdid bis la kuu dhimanaaday. Jadwalka waa la haysataa haa ku dhahay, no ya.
Ya.
Iskoolkan iga bilow aday, iskoolkan iga bilow, iskoolkan luuqadda bilow.
Haa.
Haa, teeda kaleeto mogta waxyaabo oo waxaa jiro oo garabka lasoo gashto oo hoosta la gashto, meelo badan oo labadan bil, saddexdoo bil aa isdhehaysid hadda inaa ur yeelato marabtid camal, waxyaabo badan oo hortag aa jira mogta.
Horta fartooy, basbaasta xataa aan jeclaaday inaan uur ahaynna waa laga yaabaa, because uur hadda xili aan qaado hadda dhawa caadi iigu dambeysay la hadal. Horta inaa basbaasta anista jeclaan waa laga qaboobaha, because fiiri, xiliyada hadda qaboobaa yimid moogta, qaboobaa bilowda, xiliyada qaboobaa bilowda, qofta basbaasta iyo dhadhanaanta iyo aad u jeclaanaa because.